Audio Jungle. Audio Jungle.
Waddanka Turkiga ayaa sheegay maanta oo Arbaco ah in uu bilaabayo weji cusub oo howlgallo dhinaca amniga ah, kuwaasi oo uu dagaal uu ku tilmaamay midkii ugu adkaa uu ku qaadayo kooxo uu ku sheegay argagixiso, gaar ahaan kooxaha Kurdiyiinta ah ee dalkaasi doonaya in ay gooni isaga taagaan. Howlgal loogu magacdaray Eren 11 ayuu Turkigu sheegay inuu ka bilaabay bariga Bitlis iyo koonfurta bari ee Sirta, waxaanay xukuumadda Ankara shaacisay in ay howlgalkan ka qaybgelayaan dhowr kun oo askari oo ah kuwa si gaar ah loogu carbiyey la dagaalanka kooxaha Kurdiyiinta iyo kuwo kale oo ku kacsan xukuumadda dalkaasi Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga oo gulufkan colaadeed ee cusub ee ay ku wajahayso kooxaha ka soo horjeeda ka hadlaysa waxa ay sheegtay in ay ugu magac dartay Erel Bulbul oo ah ilmo 15 jir ah oo ku geeriyooday sannadkii 2017-ka weerarro ay geysteen kooxahaasi Kurdiyiintu. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Turkiga oo iyana ka hadlaysay howlgalkan cusub ee Erel 11 waxa ay ku sheegtay in ay ku bartilmaameedsan doonaan ciidamada Turkigu kooxaha PKK iyo KCK oo ay doonayaan inay gebi ahaanba ka nadiifiyaan gobolka, sida lagu sheegay warbixinta wasaaradda daakhiliga dalka Turkigu oo ay maanta baahisay wakaaladda Anadol. Cid kasta oo diidan dowladnimada iyo horumarka dalka Turkiga ayaa weerarkan lagu bartilmaameedsan doonaa, waxaana si gaar ah loogu burburin doonaa kooxaha argagixisada ah ee PKK iyo KCK. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga. Waddanka Turkiga ayaa howlgallo gaar ah waxa uu kooxahan ku bilaabay sanadkii 2020-kii, gaar ahaan waxa uu si gaara u bartilmaameedsanayay kooxda PKK ee u ololaysa gooni ugoosadka iyo in ay dadka Kurdiyiinta ahi helaan dowladnimo ka madax bannaan Ankara, balse waxa taasi si ba'an uga soo horjeeda waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in in ka badan 35 sano oo ay kooxda PKK ku jirtay ololaha ka dhanka ah midnimada Turkiga ay gacan ka helayeen dalalka Maraykanka iyo dalal dhowr ah oo ka tirsan Midowda Yurub, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 40,000 oo qof, kuwaasi oo isugu jira haween, carruur iyo waayeel, sida uu Turkigu ku doodo. Mas-uuliyadda dadkaasi la dilay ayuu Turkigu dusha u saaraa Maraykanka iyo Midowda Yurub, gaar ahaan kuwa taageerada siiya kooxda PKK. Intaasi haddii aan qorshaha cusub ee dagaal ee Turkiga ku wajahayo kooxaha ka soo horjeeda aan kaga soo tagno, waxaa magaalada Ankara lagu soo gebagabeeyey xalay shirkii saddex geesoodka ahaa ee dalkaasi Turkiga uga socday waddamada Turkiga, Azarbajaan iyo Turkmenistan, kuwaasi oo dhisanaya isbahaysi saddex geesood ah oo cusub oo ay ku tilmaameen mid iskaashi istaraatiiji ah oo ay dalalkani ku kobcin doonaan awooddooda dhaqaale, militari iyo amni, iyaga oo sheegay in ay saddexdan waddan mandaqadda ka dhigi doonaan mid barwaaqo ah oo xasiloon, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray kulankii saddexdan waddan yeesheen oo soo gebagaboobay xalay oo Salaase ahayd. Warmurtiyeed laga soo saaray gebagabadii shirkan u socday waddamada Turkiga, Azarbajaan iyo Turkmenistan, oo sidoo kalena uu ka hadlay wasiirka khaarijiga Turkigu, ayaa lagu yidhi sidan: heshiiska saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Turkiga, Azarbajaan iyo Turkmenistan ayaa gacan weyn ka geystay barwaaqada iyo xasiloonida gobolka. Xidhiirkayaga gaarka ah ee ku dhisan walaalnimada iyo iskaalmayntu wuxuu isu beddelay iskaashi dhammaystiran maanta. Heshiiskan saddex geesoodka ah oo aan cududiisa ugu weyn soo bilownay sannadkii 2014, balse muddo dheer soo jiray, wuxuu gacan weyn ka geystay barwaaqada iyo xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Cavusoglu oo saxaafaddu wax ka weydiisay nuxurka heshiiska ay wada gaadheen saddexda waddan ayaa ku jawaabay sidan: waxaan sii wadi doonaa midnimada saddexda waddan oo ah taariikh ahaan kuwo walaala ah. Annagoo sii wadayna halganka naga wada dhexeeya ayaannu ka shaqayn doonnaa sidii aannu dadkayaga iyo dalalka aannu saaxiibka nahay u gaadhsiin lahayn wanaagga ka dhasha wada shaqaynta saddexdan waddan. Heshiiska waxaa qayb ka ah iskaashiga dhinaca amniga, dhismaha ciidamada, ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo weliba gaar ahaan wax soo saarka gaadiidka iyo tamarta, ayuu yidhi Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda Turkigu. Sannadkii hore ee 2020 ayay ahayd markii waddanka Turkigu ka badheedhay in uu si hagar la'aan ah isu berbertaago waddanka Azarbajaan oo dagaal culus la galay waddanka Armeniya, kana soo dhacsaday dhul ballaadhan oo hore uga maqnaa. Waxaanu Turkigu u muuqdaa mid awooddiisa iyo saamayntiisa ku sii ballaadhinaya dalalka mandaqadda, taasi oo walaac ku abuurtay waddamo kale, waddamo badan oo aan la dhacsanayn xaaladdaasi.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Aan intaas kaga gudubno Xogahaasiye. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in duleedka caasimadda Tigreega ee Maqale labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ka socdaan dagaallo xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada xoogagii lagaga adkaaday dagaalka gobolkaasi ka dhacay ee TPLF, oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo celiyey iska caabin xooggan, inkasta oo wararka aan helaynaa sheegayaan in aan weli la xaqiijin karin cidda gacanta sare ku lahayd dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gobolkaasi oo ku yaala waqooyiga waddanka Itoobiya. Wararka deegaanadaasi ka imanaya ee ay soo gudbinayaan warbaahinta Itoobiya ayaa sheegaya in maleeshiyaad aad u hubaysan oo ka mida TPLF ay ku soo dhowaadeen caasimadda Maqale, iyaga oo qorshaynaya inay weeraraan magaalada oo ay hadda joogaan kana arrimiyaan maamulkii cusbaa ee uu dhowaan u soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale shacabka ku sugan magaalada Maqale iyo deegaamada ku hareeraysan ay ugu baaqeen kooxda TPLF inay ku jiraan guryahooda oo aanay ka soo bixin, maadaama ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan deegaanadii badnaa ee ay hore ugala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, laguna jebiyey kooxda TPLF ee gacanta ku haysay maamulka gobolkaasi iyo weliba xukuumadda Itoobiya tan iyo 1991-kii. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta kala duwan ee taageerta xoogaga TPLF ay sheegayeen in weeraro kala duwan oo ciidamadoodu ku qaadeen ciidamada militariga Itoobiya ay kaga qabsadeen hub iyo xeryo ciidan oo ka mid ah dhulalkii iyaga hore looga qabsaday. Sidoo kale, afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ciidamada TPLF ay dileen sarkaalkii hogaaminayey ciidamada Eritrea ee joogay gobolka, balse ma jiraan xogo madax bannaan oo xaqiijinaya wararkaasi ay baahiyeen warbaahinta taageerta xoogaga TPLF ee lagu jebiyey dagaalkii dabayaaqadii sanadkii hore waqooyiga dalka Itoobiya ka dhacay. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladda wararka Itoobiya ee dhinaca kale waxaa sii xoogaysanaya xiisaddii cuslayd ee ka taagnayd xadka u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Suudaan, oo ah mid weli dabkoodu holcayo, islamarkaana ay madaxda labada dowladood midba midka kale ku eedaynayaan hurinta colaad sokeeye oo ka dhex bilaabanta labadan waddan, iyada oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay deegaamo ka mid a kuwa dhaca xuduudda labadan waddan ay ka dhacayeen dagaallo kala duwan oo dhex maray maleeshiyaad kala taageera labada ciidan, iyo weliba xataa in dhowr goobood ay isku fara saareen ciidamada labada waddan, arrinkaasi oo xiisadda meel sare ku laalay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka hadashay Salaasadii shalay war ay hore u sheegtay oo ahaa in ciidamada waddanka Suudaan ay ka gubeen gaadiid dagaal kana qabsadeen saldhigyo u dhow goobo labada waddan ku muransan yihiin oo dhaca xuduudda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diini Mufti oo Salaasadii shalay warbixintii toddobaadlaha ahayd ee uu siin jiray warbaahinta gudaha iyo tadibadda dalka Itoobiya ee ku saabsan xaaladda Itoobiya waxa uu kaga hadlay khilaafka sohdimeed ee dalkiisa kala dhexeeya Suudaan. Waxaanu sheegay in weli ay dowladda Itoobiya ka shaqaynayso dadaalka nabadda iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, islamarkaana ay weli ku dadaalayso sidii xal nabadeed loogu soo afjari lahaa khilaafka dhinaca xuduudka ee kala dhexeeya waddanka Suudaan, oo uu ku eedeeyey inay dhankooda sii wadaan hurinta colaadda gobolka oo aan mustaqbal fiican ka iman doonin, siday xukuumadda Itoobiya ku doodayso.
Audio Jungle. Audio Jungle.